Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waa mid kale oo markaanu kaga jawaabayno su-aalihiina, islamarkaana barta Dunida Ciyaaraha Tube taageerayaashoodu si markaasi ugu dhawaato, islamarkaana waxa iyagu ay qalbigoodu ka guuxayaan si markaasi jawaab waafiya ugu helaan. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in markaasi waqtiyada qaar ama maalmaha qaar iyagu ay markaasi su-aalahooda noogu soo gudbiyaan barta YouTube-ka iyo weliba meelaha kale nagala soo xiriiraan, haddii ay noqon lahay baraha bulshada, akownada kale ama xitaa barta WhatsApp-ka. Iyadoo sidaasi ay tahay, waxaan ugu talagalnay marka in jawaab waafi aada u heshaan su-aalaha qabtaan. Haddaba marka waa maalin kale aanu ka jawaabayno su-aalaha. Aada wanaagsantii, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, sidoo kale like nagu dhiirageliya. Khaalid wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Khaalid, waxaan ku weydiinayaa suuqa kooxda kubadda cagta Los Blancos." Dabcan naadiga kubadda cagta ee Los Blancos dhowr jeer baanu ka hadalnay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana wax badan baanu ka sheekeynay. Naadiga kubadda cagta Madrid uma badna suuqa hadda lagu guda jiro in xidig weyn ay soo qaataan marka laga hadlayo, sababo ku aada mashaakilka dhaqaale xumada ka jirta suuqa Yurub iyo guud ahaan kooxaha waaweyn ee Yurub, iyo weliba markaasi dhaqaale xumada corona uu sababay. Sidaas daraadeed Madrid suuqeedu waxaa hadda la filayaa in wax badan aysan kasoo kordhin ilaa xidigo inay ka tagaan, oo la filayo xidiga markaasi Bale in kooxdu uu ka dhamaado, marba haddii uu ka dhamaado xidigo kale oo dhowra kooxdu maadaama ay ka baxeen. Aada u mahadsan tahay, saaxiib Khaalid. Wuxuu leeyahay Cabdiwahaad Dibala, wuxuu leeyahay: "Shaxda xiliyaareedka dambe sidee bay noqonaysaa?" Macnaha Madrid wax badan oo isbedela kuma jiri doonaan, oo xidiga Odegaard mooyaane xidigihii kale caadiga usoo galay unbaa Zidane uu haysan doonaa marka la fiiriyo siduu wax uga bedelay markii isagu uu maqnaa iyo markii uu yimidba. Marka wax badan oo cusub Madrid kuma iman doonaan, oo shaxdeedii unbay haysan doontaa, macalinkuna waa macalinkii. Marka waa ka Xamdi waxay leedahay: "Qeysow, Liverpool maxaa ka dhiman dhinaca markaasi dhexda iyo weerarka?" Dabcan Liverpool sida qadkeeda dhexe markaasi awood loogu yeelo, islamarkaana tayada xidigaha loo kala duwo, waxaa la tilmaamayaa xidiga Alcantara in laga maarmaan uu yahay. Kooxdu waxay u baahneyd weeryahan, waxay u baahneyd markaasi xidig difaac dhexe, laakiin haddana suuqa marka la eego waxay u badnaan doontaa xidigaheed inay xafidato. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in xidiga badan aysan ka tegin, islamarkaana xidigihii waaweynaa ee kooxda markaa 11-ka ugu muhiimsanaa inaysan kooxda ka bixin. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Liverpool waxay noqon doonaa xidigahan kuwa markaas sii joogi doona, islamarkaana aan ka tegi doonin. Marka kooxdu Thiago Alcantara ayaa la filaya, xitaa lala heshiiyey ninkan markaas isagu iman doono magaalada Liverpool ee Merseyside-ka. Marka wax badan oo heshiiskiisa ka haray waa iska yaryihiin baa laleeyahay, keliya heshiiska ay markaa Bayer iyo naadiga isfahmaan ayaa ka harsan. Suhayb wuxuu leeyahay: "Barcelona maxay fursad usii weeday Firpo? Waayo dambeed aada u fiican." Dabcan naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona lama uusan qabsan xidiga Firpo. Mararka qaarkii uu ciyaaray waxaa jira qaladaad ka dhacay, sidaas daraadeed weli lama qiimeyn karo isagu inuu fashilmay, inuusan fashilmin. Wuxuu u baahan yahay waqti kale si uu markaas isagu u ciyaaro oo waxa ugu fiican soo saaro, maxaa yeelay waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Real Betis wuxuu ahaa xidig cajiiba, wuxuu ahaa xidig markaa waxaa ku jira qalbigiisa, waxaa ku jira markaas isagu banaanka soo dhigi jiray tayadiisa cajiibka. Sidaas daraadeed ninkan waxa uu u baahan yahay fursad kale inuu helo. Gaar ahaan waxaa la filayaa isagu markaa xidiga Alba fursad badan inuusan heli doonin xilciyaareedka, maadaama da'diisu sii kordhayso. Marka laga yaabee ma haddii xidig kale la keeno waa iska war kale, laakiin haddii aan la keenin isagu fursad inuu heli doono. Alonso Qadar wuxuu leeyahay: "Waxaan ku weydiinayaa, Barcelona maxaa laga filan karayaa sanadkan?" Rajada way jirtaa, rajada lagama zuuli. Macalin cusub marka macalimiin badan baa kooxdu kusoo fashilmay, marka laga yaabay inay kooxda u guuleysato. Marka ka waran Qays wuxuu leeyahay: "Manchester City miyay ku guuleysan karaysaa Premier League?" Maxamed Doodi, dabcan aad baa loogu saadaalinayaa kooxda kubadda cagta ee City. Waa maa leeyahay xilciyaareedkan wax walba ayay sameyn kartaa, way ku guuleysan kartaa, sababo ku aadan nadigan oo hadda dooneysa difaac. Sidoo kale Nathan Ake qaadatay, Ferran Torres bedelka Sane u qaadatay. Kooxdu weli waxaa leeyahay rajadeedu aad bay u fiican tahay suuqa, xitaa xidigo kale inay ka qaataan. Marka rajada horyaalku aad bay u sareysaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo weliba iyada waa kuwa ku tartamaya meesha koowaad ka taagan. Keliya waxaa la isweydiinayaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea miyay la tartami doontaa, maadaama suuq adag ay sameysay. Sancho wax ka keen ayuu yidhi, adiga waan ku aaminsanahay. Aad ba mahadsantahay walaal. Sancho heshiiskiisa weli ma uusan dhamaan, inkastoo horumar weyn laga sameeyey Manchester United. Waxaa dhiman markaasi in ay la heshiiso naadiga kubadda cagta Dortmund iyo weliba naadiga Manchester United inay heshiiyaan ayaa ka harsan, oo weliba wakiilka laacibka iyo weliba dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo weliba mushaaraadkiisu wax dhan waa laga heshiiyey, xitaa mushaaraadkiisu waa dhimaya, wax badan baa laga hadlayay. Liverpool warkeeda kaama hayo.
Miyaad nagu markaasi dhaafisay, buu leeyahay. Thiago Alcantara maxaa ka cusub? Alcantara waa sheegay heshiiskiisa aada buu u dhow yahay. Keliya naadiga kubadda cagta ee markaa Bayer iyo weliba naadiga Liverpool inay isfahmaan unbaa ka harsan, laakiin sababta dib ugu dhacna waa la sheego. Liverpool waxay sugaysaa Wijnaldum. Wijnaldum markaa sugitaankiisa naadiga kubadda cagta Barcelona inay qaadato ayaa la sugayaa. Barca waxay sugaysaa xidig safkeeda ka baxa oo la iibiyo si markaas lacag loogu helo Wijnaldum. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona lacagta ay iyadu ku iibsato Wijnaldum ayaa lagu soo iibsan doonaa ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara. Marka waa ka wuxuu leeyahay Qays, waa ku salaamaya, dhowr jeer ayaan isku day inaan kula soo xiriiro, laakiin dabcan waxaan rajeynaya inay iga soo jawaabto su-aasheeda, buu yidhi. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi, waxaan joogaa Bulgaria ee Sofia. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga jawaabtid, buu yidhi, su-aasha: haddii ay dhacdo Barcelona oo aysan wax saxiixa sameynin, ciyaartooyda hadda jooga dabcan uun kalsooni la siiyo, ma laga yaabaa in markaasi meel dheer kooxda ay gaarto? Aad baad mahadsan tahay, waa ka duwan tahay su-aalaha dadka markaas inta badan soo weydiin jiray. Aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Sida markaasi nooc kale dabcan su-aalahu haddii isku ekaadaan micno badan ma sameynayaan, sida walaalkii Maxamed Cabdullaahi oo kale. Idinkana isku daya inaad markaas su-aalo ka duwan su-aalaha ay yimaadaan si markaa ay u noqdaan kuwa wax la kala faa'iido. Aad baad mahadsantihiin. Anuma arka, buu yidhi, ciyaartooy cusub oo inay soo raadsanayso dhaqaalaha marka la eego, markaad eegtid faa'iido weyn male, buu yidhi. Markii Zidane uu qabanayo kooxda kubadda cagta Madrid uu sida kalsooni u siiyey. Aad baad mahadsan tahay. Mashaakil waa jira, xaalad adag kooxda ku jirta, dhibaatooyin way muuqdaan, laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, Koeman shakhsiyadiis waa macalin aada u adag, sidoo kale waa macalin horumariya xidigaha mawaahiibta ee da'yarada. Labadaasi sifo kooxda kubadda cagta Barcelona way u baahan tahay: macalin go-aan adag qaadan karaya, xidigaha da'yarada fursad siin karaya, sidoo kale ha ka tegin macalin awoodda jirhaneed isagoo ku ciyaara. Barca dee kalsooni xumo ma haynin, marka macnaha ma haynin natiijo la-aan. Kulamadii hore Roma waad aragteen, afar bay kaga soo adkaadeen, saddex baa loo dhiibay lugta dambe. Awoodda jiraaneed kooxdu way muuqatay. Kulankii labaad kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kulankii Liverpool waad ogeedeen, tan Bayern Munich kooxda awoodeeda jiraaneed waxa waa lama ordi karin kooxaha ordaya. Sidaas daraaddeed kooxda saddexdaas qaybood inuu ka dhiso ayaa horta la rajeynaya. Saddexdaas haddii uu helo, xidigaha fiican baa ku jira naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xidigaheeda ma wada xuma, ee odayaasha 30 jirada unbaa markaasi mashaakil ka taagnaa mooyaane. Iyaguna hadday helaan shaqo adag iyo tababar adag, qaarkood waxaa laga yaabaa Ansu Fati oo kale hadda fiiri, waxay dhigtaa yaro mustaqbal, inkastoo 150 milyan laga keena lahaa oo wararkaas ay Mundo Deportivo ay sheegtay, laakiin haddana kooxda fursad bay u haysataa marka laga hadlayo Dion oo kale, laacib cajiiba haddii uu markaasi helo booskiisa saxda laga ciyaarsiiyo. Griezmann laacib markaasi dagaali kara oo aada ugu fiican. Sidoo kale xidigaha markaasi Dembele uu kamid yahay. Waxaa la tilmaamay waqtigii Valverde kooxdu in tababar badan aysan sameyneyn oo garoonka la rabo 80% inuu ku ordayo, markaasi markaa tababarkana 40% ama 70% lagu ordayo, macnaha garoonka inay badan tahay, sababtaasna ay keentay dhaawac. Waa fursad markaasi macalinka uu sameyn kara. Dhinaca haddii laga eego, rajo weyn baa laga qabaa ninkan isagu in wax badan uu ka bedeli karayo, maadaama uu ka duwan yahay marka la fiiriyo macalimiintii hore. Waa Cabdalla uu jooga, wuxuu yidhi Kismaayo: Ferran Torres booska ma kala bixi karaa Raheem Sterling? Ninkan booska uu ka ciyaaraya kooxda kubadda cagta Valencia ugu ciyaaraya wuxuu ahaa dhinaca midigta, laakiin haddana taasi meesha kama saarayso inaan aragno xidigan oo isagu ka ciyaari karaya dhinaca markaasi bidixda. Ninka markaasi Pep Guardiola waxaan ognahay macallin tactic inuu yahay, inuu horumariyo xidigahaas isla markaana meel dheer u gaarsiiyo ayaa suuragala marka, gaar ahaan xidiga Ferran Torres. Sidaas daraadeed dabcan nin wax badan bedeli kara. Waxaad arkaysaa xidig burburiye ah oo markaasi isagu ka dhigayo difaac. Pep Guardiola waqtigii uu joogay markaa Barcelona, ninka la yiraahdo xidiga cajiibka ah taqaanaan, ninka la yiraahdo Mascherano, Liverpool baa laga keenay, xidig qadaxa buu ahaa, siduu u bedelay wax badan u sameeyay waad aragteen. Mashaakil fara badan markaasi ayaa ka haysta bilowgii, laakiin markii dambe uu ku guuleystay wax badan inuu ka xaliyo. Marka waa suuragal booskaas isagu in wax badan uu ka sameeyo, laakiin asalka booskaas ayuu ka ciyaaraa. Magacaygu waa Cadkoos, buu yidhi. Waxaan ku weydiinayaa, Xavi Simons PSG miyuu u ciyaaraa heerka? Dabcan Xavi Simons reer Barca laga soo qaatay, laakiin xidigan isagu wuxuu yahay nadiga kubadda cagta Barcelona. PSG hal kulan buu markaas isagu u ciyaaray oo caalami ah, laakiin kooxda labaad buu isagu ka ciyaaray oo wiil mustaqbal runtii qadka dhexe aad buu markaa uga xalin lahaa kooxdu haddii uu sii joogi lahaa, laakiin kooxdu waa ka tegay oo PSG buu joogaa.
Ansu Fati ma buuxin karaa booska Neymar buu leeyahay. Bellerin iyo Semedo, dabcan Bellerin iyo Semedo hadda wax badan oo isdhaamaan ma muuqdaan, inkastoo dadka qaarkii ay ku kala aragti duwan yihiin marka la eego, laakiin waa xidig mustaqbala marka la eego Semedo, inkastoo uu u baahan yahay macalin hormariyo. Marka ilaa hadda waxa ugu fiican oo aan ma arkin annaga xidiga la yiraahdo Semedo, marka yaan laga hordhicino, waanu arki doonaa. Marka Alcantara Liverpool maxaa ka cusub buu leeyahay? Waa ka jawaabay saaxib, aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan Sayga. Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi su-aal, Griezmann nambarkee loo xirayaa? Warar baa bilowday nambarka 7aad in la siin doono, laakiin ilaa hadda weli waqtigu waa dhiman yahayo lama oga. Magacaygu Cabdiqani buu leeyahay Maxamuud, waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan ku weydiinayaa Real maxaad uga hadlay la adahayna walaal? Dabcan Real suuqeeda waan kuu sheego, xidiga baa ka tegaya, James waa ka baxay, Bale hadda waa laga takhalusayaa. Dabcan kooxdu waxay doonaysaa xidiga badan sidii ay safkeeda uga dir lahayd, uga nadiifin lahayd. Bale hadda Tottenham baa la siinayaa, isla markaan safkeeda la geenaya. Marka wax kaloo ka cusub xidiga ay qaadanayso ma jiro. Odegaard baa amaha kasoo laabtay kooxda uu la jooga. Marka waa ka oo xidiga badan hadda iman doonto Real Madrid ma jiraan, gaar ahaan hadda xidiga cusub ee Hazard ayaa leeyahay, isaguna kooxdu weli kuma qanacsana qaabka uu isagu ciyaarayo. Awoodiisa jiraaneed waa tam marka la fiiriyo waxbaa ka dhiman baa leeyahay awoodiisa jiraaneed, laakiin sida kale isagu aad buu u fiican yahay. Marka waan arki doonaa, isagu waa ciyaari karaa, laakiin 90 daqiiq ma dhameysan kara buu yidhi macalinka xulka qaranka wadanka Belgiumka. Messi oo yiri waan baxayaa, sidii hore muu ciyaaraya? Alonso Qadar. Dabcan marka laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa annaga xirfad. Marka qofka xidiga uu caalam yahayna waa ka duwan tahay marka laga hadlayo go-aan aad qaadanaysid iyo weliba kooxda waxaad u qabanaysid, maxaa yeelay adiga shaqadaada kuma ciyaaraysidoo xitaa markaasi maalinta ugu dambeysa kooxdu wax walba waa siinaysaa. Waa heerka caalamnimo xidigaha markaasi. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysa isagu maalin aysan tababaranayn xidigaha ayuu tababaranayay ayaanu aragnay. Marka sidaas daraaddeed wax badan ayuu siinaya kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona. Marka lagama shakin karayo marka arrintaas marka la eego. Marka saaxiib, aada u wanaagsan tahay. Semedo Bellerinka u fiican buu leeyahay. Marka wax badan isma dhaamaan marka la eego. Semedo wiil markaas awood jiraaneed aada u fiican, inkastoo Bellerin sanadihii lasoo dhaafay dhaawacyo iyo halakeeyey marka la eego. Semedo waa sax dhaliilo badan loo jeedinayo marka laga hadlayo weerarkiisa, difaaca, laakiin haddana kooxdu weli waxay u baahan tahay markaas macalin horumariya marka la keena la qiimeyn karaya marka la eego. Labaduba kamaysa faa'iideysan xidigihii 100 milyanaha Coutinho iyo weliba raggii kale ayaa laga faa'iideysan kari waayey. Marka xidiga Semedo keligii laguma eedeyn karayo, wuxuu u baahan yahay isaguna markaasi sida xidigahaas oo kale xaqooda loo siiyo isaguna in loo siiyo. Waa ku mahadsan tahay sidaad nala socodsiiso buu yiri wararka Barcelona. Sidee noqon doonta xaq markaasi shaxdeeda buu yiri. Waa Cabdulaahi markaasi Gacali Official, aada u mahadsan tahay. Nadiga kubadda cagta markaas Barcelona, dabcan Pjanic iyo Dion ayay noqon doontaa qadka dhex marka laga hadlayo weeriyaan gadaashiisa ninka la yiraahdo Messi, Ansu Fati dhinaca Dembele haddii ay noqoto, ama Griezmann oo afka hore booska Suarez laga yaabay haddii la keenin Memphis Depay oo isaguna haddii la keenin xitaa booska Ansu Fati qaadan doono, waayo Ansu Fati macquul maaha inuu ku ciyaaro 90-ka kulan kasta, macnaha in macquul maaha, taana waa waxaan dhacayni. Marka aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim inato daawadayaal like inaad markaa nagu dhiirigelisaan. Salaamu min Allah calaykum.